Inkastoo xumadda qofka qabataa ay kala duwan tahay, haddana waxaan kuu soo gudbinayaa lix shay oo la xaqiijiyey inay yareeyaan ama ay hoos u dhigaan xumadda badan ee jidhka haysa. 1. Cabitaanka biyo badan. Markay xumaddu ku haysa inaad cabto biyo badan, waxay jidhkaaga ka dhigaysaa mid aan qallayl ahayn, sidaa darteedna waxaa yaraanaya oo hoos u dhacaya xumadda jidhkaaga. 2. Ha isticmaalin ama ha huwanin maryaha aadka u culus, waxaanad isku daydaa inaad huwato wax fudud si uu jidhkaagu u helo hawo. 3. Ku maydho biyo wax yar diiran. Waxaa la tijaabiyey in biyo diiran oo lagu maydhaa ay dejiso oo ay hoos u dhigto xumadda jidhka. 4. Cab wax ka mid a cabitaanada hoos u dhiga xaraaradda jidhka sida nacnaaca, qarfaha iyo liin macaanta. 5. Cab midhaha xulbadda oo aad sharaab ka samaysay. Waxaa la xaqiijiyey in cabitaanka xulbaddu uu ilaa xad xakameeyo oo hoos u dhigo xumadda jidhka. 6. Ku darso cabitaanada aad cabayso caleenta sactar. Waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu wanaagsan ee dejiya xumadda jidhka. Ugu dambeynna, hadday xumadaadu joogsan weydo, waxaa kuu fiican inaad dhakhtar tagto.